Marka hore aad iyo aad baan idiin salaamayaa bahda warbaahinta mise saxaafadda, bahda saxaafadda aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Laba title baan labadaba dayi doonaa maanta haddii aan la yidhaahdo, mid ban yar baynu ka odhan doonaa. Ta koowaad waa ethics, anshaxa amba akhlaaqda waxaan loo yaqaano ayaynu insha Allahu tacaala wax yar ka odhan doonaa. Casharka labaadna waxaynu qeybta labaadna kaga hadli doonaa time management iyo importance of time iyo what is time, waktigu muxuu yahay amba ahmiyadda uu leeyahay muxuu yahay. Haddii aan ku bilaabo ethics, runtii waa laba title oo aada u ad adag. Markuu xalay ii sheegay maareeye ku-xigeenku, markuu xalay ii sheegay, intii aan ururin karayay waa ururiyey, laakiin waxii sii bilownaana way jireen, laakiin u dhutin mayso intaan maanta halkan soo dhigo insha Allahu tacaala. Wixii kalena idinkaa baadi gooban doona. Marka aynu leenahay anshax, waxaa la yidhaahdaa anshaxu waa fal amba ficil amba qowl lagu muujiyo. It may be negative or it may be negative. Amba mid taban buu noqon karaa amba mid togan buu noqon karaa. Waxa aad ku dhawaaqaysaa amba waxa aad ku dhaqmaysaa amba waxa aad falaysaay mid taban amba mid toganun buu mid noqon karaa, amba positive amba negative. Marka waa maxay haddaba anshax? Qeexitaanka kelmadda lafteeda heshiis laguma aha oo ninba dhan buu ka joogsadaayo. Tusaale haddaan idin siiyo, nin hadduu dukaan leeyahay, nin baa dukaan leh, xafiiska ganacsigaa imanoo wuxuu odhan waa ganacsade. Okay, ninkii dukaanka lahaa haddana xafiiska dakhligaa imanoo wuxuu odhan waa cashuur bixiye. Xafiiska xisbigaa imanoo wuxuu odhan waa xubin xisbi. Laakiin shaksigu waa kii shaksi, ninba dhankuu ka joogo. Maxaa la yidhahdaa? Ninba ceesaanti ceelkeenta, ninba dhankuu ka jooguu shaygii ka dayaya. Marka anshaxu marka aynu leenahay waa nidaam qeexa xumaanta iyo samaanta oo lagu muujiyo amba cod qowl ahaan amba ficil ahaan lagu muujiyo. Waxaa la yidhahdaa anshaxu waa qalab, it is an instrument, waa qalab lagu cabiro dabeecadda ibni aadanka. Tusaale ahaan, haddaad shay liquid ah amba dareere ah aada cabirayso, liter baad u qaadataa. Shaydaan dareere ahayn, amba beriis amba baasta ha ahaato, kg baad u qaadataa amba kilogram baad u qaadataa. Distance markaad dherer cabirayso maxaad u qaadataa? Kilometer amba mitir baad u qaadataa. Nacam, shay waliba waxa uu leeyahay cabir isaga u gaara. Marka ethics waa shay lagu cabiro akhlaaqda amba dabeecadda uu qofku leeyahay. Marka waa it is an instrument. Ta kale, anshuxu waa qalab kala sooca xumaanta iyo samaanta kala sooca. Anshuxu title badan amba definitiono fara badan baa laga bixiyey. Tusaale ahaan, qoraaga Aristotle wuxuu yidhi anshuxu ma aha mowqif la wada qabo ee waa dareen shakhsiyaad fal ku muujiyaan, individual action and a behavior way. Waa shakhsiyan hal qof waxa uu isagu ku muujiyo. Ta kale, aqoon-yahaniinta adduunku waxay ka bixiyeen definitiono aada u kala duwan. Anshuxu waa shay qalbiga daxalka ka ilaaliya oo waa antitrust, amba waa shay jilciya qalbiga ibni aadanka oo ka tira oo lubricant, sida maaragtay biruhu si aynay isu xoqin xabagta loogu dhex maro, la kala dhex mariyo xabagta ayay qalbiga ibni aadanka ay ka ilaalisa. Marka waa maxay haddaba astaamaha anshaxa wanaagsan? Astaamahoodu muxuu yahay? Kow, waa inaynu noqonnaa shaksi ixtiraam leh, integrity. Shaksi ixtiraam leh waa inaynu noqonnaa. Waa inaynu noqonnaa shaksi daacad ah, honest. Tima caddaa la yidhi Soomaalidu maxay horumar u gaari leedahay? Oo wuxuu yidhi wax kaley ku sidata halkay waana gelili. Markaad institutionka amba xafiiska soo gelayso, Wax ka qabso. Soomaalidu ta kale, waxyaabaha yaab kale ummadda Soomaaliyeed caanka ku tahay waxa weeye godobtay guulu taqaana. Anigu haybta aan ahay, markay dad layso amba reer kale layso waa guul, laakiin marka annaga naloo geystay dulmi tahay amba cay tahay amba ay xumaan tahay. Wuxuu yihi waxa walaalkeed gubahayay guulu tirisa. Nacam, bulshada aynu ka dhex shaqaynayna lafteedu waa ummad dulmiga guul u taqaano wey. Markaa daacad ma ka nahay shaqadan aynu qabanayno? Ta kale, ma nahay shaksi aamin ah oo wax lagu aamini karo? Ta kale, ma nahay shaksi cadcadaan ku dhaqma, transparency, hor Ilaahay iyo habeen aakhiro? Waxaan qabanayaa dar Ilaahay, ninna magac kaga helis ma lihi, laakiin 8 saacadood, we are a civil servant, inaynu dadka u shaqayno 8 saacadood inaynu shaqaynayno heshiis ku gal. 7 saacadood haddaad shaqayso, mushaharkaaga saacado waa xaaraan. Sidaa ma u xisaabtanaa? Damiir nool inuu inagu jiro weeye kelmadda akhlaaq. Ta kale, ma nahay secrecy, qof sirta xafiiska ilaaliya amba institutionka aynu ka shaqayno oon xumaantiisa cirusahan? Nin Jarmal ka yimi amba Talyaani ka yimi amba dal kale ka yimi, dalkiisa xumaan kaagama sheego. Ninna walaalkaa xumaantiisa inta aad cid kale la wadaagayso, laakiin dhaliil uun godoloolo uun, halkan ma waxbaa jira, halkan ma sidanaynu nahay, war waa nahay. Maraykanna dadkiisa isagunbaa wanaajistay, nin waliba waa dalkiisa siduu ka yeelay. Ee nin intuu tahliibay uu meel iska tegey, uu meel kale ka soo jeedsaday, masaakiinta nacyo iskaga tagba dadkiyo dalkabe muxuu isugu soo diray intuu diba tago? Su-aalaha isweydiinta la wey. Akhlaaqiyan ummadda haddaynaan waxba u taraynin, intay yihiin inaynu wax ka dhinna maaha. Ta kale, anshuxu waa hub. Wuxuu yidhi iimaanku waa sada allow hayga wada siibin. Dhar wey anshuxu, waa dhar aynu xidhannahay. Dharkan inoo muuqda maaha, laakiin waa dhar. Akhlaaqdu waa qalab loo adeegsado maaragtay hindisidda. Waxay tihi axmaartu ወተት ሲረጋ ቅቤ ይወጣዋል. Xasiloonida caanuhu marka ay xasilaan baa laga helaa subag. Weligaa haddaad dhay ahaata, ka waran, ku dhufo, ka dhaqaaq, kan ka sii daa, kan beenu sheeg, halkaa mari maayo, jaad baa amaah laygaga leeyahay, kan noloshaadu hadday qashan tahay waxba qaban kari maysid. Akhlaaqiyan qof waxaad noqonaysaa aan dhanaba ka dheelitirnayn. Ta kale, anshaxa waxaa ka mid ah code of ethics. Kow, danta shaksiyaynu ta ummadda ka doorbidno. Ilaahay miisaanka xasanaadku kuu saaray. Abal haddaanad ku helin, Ilaahay baa miisaanka xasanaadka kuu saaray wanaagaad ummadaada gashato. Public interest will be first, ummaddu inay wax kaa hesho. Ta kale, in badanna waan ku celceliyaa kelmaddaas: inagoo nool haddaynaan cidna wax u tarin maanta, haddaynu dhimanno cidina wax inoo noqon mayso. Ta kale, xilka oo loo adeegsada nidaam cadaalad oo sinaan ah. Ta kale, eexda oo aan lagu dhaqmin. Ta kale, ilaalinta sharciga. ህግ ማክበር ለራስ ነው። Siduu doonu yeeli, dulmi buu geli, waxbuu samayn, kan kale waa la qaban, reerkaa loo jeedaa buu ka bilaabay subax. Cidina reer uma jeedo, nina fal uuna geysanin laguma qabto. Ka bixinta jawaab saxa iyo ku taagnaanta xaqa iyo ku sugnaanta wixii waajib ahayd dani ummadda iyo deegaankaba ugu jirto. Ta kale, waa inaanu noqonaa shaksi hormood ah. Yuu kaa dhigaa anshaxu. Biyahanoo daadanaya haddii la yidhaha, Muxiidiinoo caagada maxaad u qaban weyday? Oo miyaa la ii sheegay? Ma cid kale un baan wax ka sugaa intay ii sheegayso? Baylahdaan arko anigu inaan ka hadla miinahayn, amba wixii aan ka qaban karo aan ka qabto. Ta kale, anshaxu amba anshaxa wanaagsani, first የመጀመሪያው ተጠቃሚ አንተ ነህ። Cidda u horeysay ka faa'iidaysanaysaa waa adiga wey. Wanaagga inaad fasho ambaad wanaagga ku dhaqanto, wax wanaagsan marka aad qabato amba ummadda aad adeeg wanaagsan siiso, cidda u horeysay ka faa'iidaysanaysaa waa adiga. Waayo, Xilkii waajibaadkii ku saaraa baad gudatay. Laba, cidda adeega kaa heshayna way ku farxaysaa. Saddex, xafiiskan amba institutionkan xaruntan aad ka shaqaysaan waxaa u soo hoyan doona magac wanaagsan. Laakiin hadday noqoto meel dadka lagu diirto, lagu caayo, lagu aflagaadeeyo, lagu dhibaateeyo, ma xafiis ba? Waa xafiiskii xoorka in la odhanayo shaki kama jiro de, shaki kama jiro. Marka waa inaynu sidaa u garanaa inay ta kale. Su-aalo waxaa jira dheeri ah. Kow, go-aanka aad qaadanayso. Wuxuu yidhi talo tala waxay hagaagtaa markii la hojiyaa weeg ee mar haddii horay loo dhufsado waa hoggaan go-ay. Taad falaysa ka fiirso kelmadda kaa soo baxdaay marka ay publica dhex tagto, it is a political market. Ninba waa dhankuu ka joogsado. Sayladda neefka la geeyaa, la dhacyaa, la xadyaa, la iibsayaa, waa timir, maxaa la yidhaha, timir xabaaltaal. Kii soo gaadhaba waa halkiisa, waa dhankuu ka joogsado unde. Marka warkaagu, by the way, khaladaadka dhowr ba ay galaan way ka duwan tahay khaladaadka kale. Wariyuhu khaladaadka uu galaay wuu ka duwan yahay khaladaadka kale. Dhakhtarku khaladka uu galaay way ka duwan tahay khaladka kale oo nafta ibni aadan amba tagtay. Nacam, waa halis, way ka halisan tahay. Nin mas-uulina kelmadda khaladkee ka dhacday way ka duwan tahay khaladaadka kale ka dhaca. Waan isfahnay, soo maha? Maxay tiri axmaartu? የአፍ ወለምታ በቅቤ አይታሽም, soo ma? Gacantu hadday ku murkacato waa lasoo celinoo de halkeediiba waa la kabi oo bir iyo waxbaa lagu xidhay. Afku hadduu kaa murkacda ka waran? Hadalku kaa murkacda, sidaa ulama jeedin unbaa 70 sano ahayn, ulama jeedin, sidaa ma ahayn, sida waa sida loo qaatay ma aha, cidluun baad ku xiiqi. Marka we have to take care. Nacam, kelmadaha iyo wararka aynu diyaarinayno waa inaan ka digtoonaanaa. Ta kale, cid kale dhib ma u leeyahay go-aankan aan qaadanaya? Warkanoo la sheegaya maxaa ka dhalan kara? Wax runa oo ummaddii laakiin haddana dhib inta taagan ka sii badan abuuraya hadduu yahay, inaan la sheegin baa roonte, soo ma? This is, nacam, go-aamada aynu qaadanayna de. Ta kale, ma yahay mid sharciga aan lid ku ahayn? Ma yahay mid ummad aan iska horkeenaynin? Waa inaynu shiilnaa horta, waa inaynu warka shiilnaa. Wuxuu yidhi markaan sahamiyaabaan halkii sayr la mariya. Xoolaho qura looma sahamiyo, hadalkana waa loo sahamiya, warkana waa loo sahamiya, odhaahdaadana waa loo sahamiya. Ta kale, haddaba sidee loo kobciyaa anshaxa wanaagsan? Anshax ibni aadamku akhlaaqda kama soo hadho. Ta kale, waxaa ka mida waxyaabaha lagu kobciyo anshaxa teamwork, guddi ku shaqayn, iscaawin, wax wada qabasho. Ta kale, marka wada xaajood jiro, wada tashi jiro, tala isweydaarsi jirto, aqoonta u weynina waxa ay ku jirtaa wada tashigaas. Liannahu markaad wax dhegaysato wax kaa maqnaabaa kuu soo kordha, laakiin markaad hadlayso in kugu jirtay unbaad ku hadlaysaa. Ta kale, waa inaynu yeelanaa damiir istira baylahda taagan inayna sii jirin oo la xaliyo. Damiir ah ummaddani dhibaatadan inaynu wax kala qabanno waa waxaynu u shaqaalaysannahay. Dadkan xuneen waxba fahmaynine, sidan ahee kan ahee, ma haddayna kuwaa xunxuni jireen inagu mushaar mabaynaan qaadanin. Yaaba wax loo sheegi. Horta kuwan la yasaya inaynu wax ku nahay waa inaan garanaa. Dadkan la yasayo inaynu inagu wax ku nahay waa inaan garanaa. Ta kale, isxaq dhowr waa inuu jiraa shaqaalaha gudihiisa. You have to respect each other. Inuu shaqaaluhu isxaq dhowro wey. Ibni aadanka qura maaha oo Ilaahay karaameeyey weliba. Waa inaan computerkan xaq dhowraa. Computerkan haddaan halkaa ku tuuroon sidaan doona ka yeelo, intuu jabuu dudiyo adeegaan anna ka rabaysiin maayo de, sooma ya ma beenba? Xaqiiqo wey. Marka waa inaan mayga la xaq dhowraa, kaamerada lagu shaqaynaya la xaq dhowraa, computerka lagu shaqaynaya la xaq dhowraa, xogta la xaq dhowraa, cid walba respect. We have to respect everything. Ta kale, qaadashada dhaliisha amba cidda marka wanaagga kuu sheegta. Asxaabtu Marka uu yidhaahdo, "War hebelow, sidan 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 waad ku khaldan tahay," way u ducayn jireen qofka khaladkooda u sheega. "Ilaahay sidaad ceebahayga iigu asturtay, Ilaahay adigana kuwaaga ha kuugu asturo," ayay ku odhan jireen. Laakiin inagu ka runta inoo sheega, aragti xumaad ku sifowday haddaynu nidhaa aynu qabsano ka runta inoo sheega, dee innaga iyo been iyo cidla isleh. Marka dabagalka shaqada, monitoring shaqada laguu diro, waa inaynu noqonnaa qof dhammaystira. Ta kale, ku sugnaanta goobta shaqo, amba ha jirto amba ha jiri weyde, laakiin saacadaha shaqada ee tahay in 8da subaxnimo la shaqada la bilaabo, 12ka laga baxo, 2da la soo galo, 5tiyo barhka laga baxo. This is the rule. Nacam, saacadaha waa in lagu helaa ood saacadaha ku sugnaataa haddii aanad shaqo loo baxaya ayna jirin. Ta kale, faa'iidada dhaqanka wanaagsan ee shaqo muxuu yahay haddaba? Waxaad qaban kartaa shaqo tayale markaad goobtii ku sugan tahay, waktina waxaad u heli inaad wax wanaagsanoo ummaddu ku qanacsan tahay aad soo hordhigi karta. De warqan warqa miyaasbalow mindhino dahabka maxaa dahab ka dhigay? Daalka iyo jaranjarta iyo juhdiga la geliye lagu soo helo ayaa bahalkiya. Laakiin wuxuun iska sheeg hadday noqoto, waree katafalaga hayamta oraalij war un hadday tahay, dee dameerba waa hadlaa. Hadalun hadday tahay, dameerba waa hadlaa de. Laakiin micna ma samaynaya nolosha ibni aadanka? Saamayn ma ku leeyahay bulshadan aan la hadlayo? Just like adigoo dadkii ku hortaagan yihiin, waa inaad maanka gelisa oynu dadkeena sidaas u wacyigelinaa. Ta kale, waxa ay kobcinaysaa awooddaada fulineed goobtaada shaqo ood ku sugnaata, adigoo meel ku soo habsaamay warka aad sheegayso iyo adoo joogay oo diyaargaroobay oo warka laba saddex jeer sii akhriyey, kelmadda xitaa hakadka kaa gasha, maadaamay maskaxdaadii ku jirto, warkaagu mana wuxuu noqonayaa mid tabantaabisa. Markaa ku sugnaanshaha goobta shaqo waxyaabo badan buu kaa caawinaya. Ka faa'iidaysiga waktiga gaar baan uga hadli doonaa waktiga, maadaama qeybta dambe kaga hadlan. Ta kale, la jaanqaadidda xaaladda taagan. Xaaladda taagan intaa faro ma taqaanaa? Gacanta taagan. Waxaad macnaysaan karaa jallannaan wajji jallachuu baannaan siif hallayya. Ya ay isdhegeysan, isdhegeysan. Ya ay sheegada waxay yidhaahdeen karaan jallannaan weji jallachuu baannaan siif hallaya. Haddaad dariiqu eeg, jid baad socotaa, jid baad socotaa, jidkii waa weecday amba jidkii qallooc baa galay. Haddaad la leexan weydo oo tidhaa anigu dhangago may anugu ma leexanaye, waddada Wajaaloo kalaan aqaanay aad tidhaahdi, adiyo jarbays leh. Waan isfahanay soo ma? Nacam, waala waddada markay la leexato waa inaad la leexataa, waa haddaad rabto ihdina siraatal mustaqiim wey. Haddii kale, nacam, xaaladda taagan la jaanqaadideedu waa just like that. Ta kale, muuqaalka shakhsiyaadka waa inaynu ilaalinaa. Shakhsiyan waa inaynu noqonaa shaksi hadalkiisa iyo qowlkiisa iyo nadaafadiisaba ilaashada. Waa inaynu noqonaa shaksi ballanta oofiya. Ethics, akhlaaqday ka mid tahay, adaabtay ka mid tahay. Diiniyanna waa shay waajiba in la ilaaliyo adaabta. Ta kale, waxa jirta astaamaha anshaxa iyo fikirka laga rabo goobta shaqo. Goobta shaqo waa inuu shaksigu ta koowaad ilaaliya horta nadaafadiisa. We have to be clean. Waa inuu noqonaa qof nadiif dharkiisa. Waxay tiraa Soomaalidu, arad waa dan, uskagsa waa doqoniimo. Laga yaabaa inaad dhar hagaagsan xidhato inuu jeebku nacas kaa yara yahay, laakiin inta duugeed sida tahay inay nadiif kuu noqon weyday aday doqoniimo kugu tahay. Dharka iyo labiska goobtu inuu noqdo maaha mid cid kale shaqada murug ka gelinaya amba warwar ka gelinaya amba marxalad kala abuuray.
Dhar iyo labis aan maaragtay shaqada caqabad kuwa inuu noqdo maaha. Labiska dhaqanku haddii uu jiro xafiisku dirays u gaara, tusaale ahaan bangiyadu waxay ku shaqeeyaan inta badan shaadh cad iyo surwaal madow, karaabaad bay xidhaan, saasay ku shaqeeyaan. Haddii uu jiro uniform uu leeyahay institutionka aad ka shaqaysay, waa inaad kaa xidhata, inaad ka faanta maaha. I am proud to be a journalist. Nacam, inaan bahda saxaafadda ka mid ahay sharaf bay ii tahay. Waa inaad shaqadan u aragtaa wax weyn. Wallahi halkan yaro joogun baan leeyahay muddo ah oo that's not a job, that's not a job. Shaqada aad qabanayso waa inay noqotaa mid adiga damiirkaaga ku jirtoon iyadoon cidi kuu sheegin aad qabanayso. That is. Ta kale, haweenkuna waa inay xidhaan dhar haweeneed, ragguna waa inay xidhaan dhar rageed. Nacam, cid waliba labiska qaabka iyada inay xidhato. Ta kale, anshaxa waajibka ku ah goobta shaqo. Kow, ilaalinta saacadaha. Sideen ku nahay saacadaha? Mas-uulku ima arkay, mas-uulku markuu joogo xafiisku waa camiran yahay, mar hadduu maqan yahayna labada ay hawl yar mala in yaro si uun yeelo hebelow haa. Ilaahay baa ku arka, Ilaahay baa ina arka. Suma latus'aluna yowmaidin cani naciim. Waana la isweydiin doonaa maalinta yowma alqiyaame cid waliba waxa ay fashay. Ta kale, waa inaynu fasax qaadanaa goobta shaqo haddaynu ka maqannahay. Hadduu dhib kastaa dhici kara, waa run, geeri baa dhici karta, dhalmaa dhici karta, shil baa dhici kara, hawlaad ka soo bixi kari weydaa ku qabsan karta, waa common course, way iska dhacdaa arrin kasta, laakiin waa inaad shaqada cid ku ogaataa. Ta kale, goobta shaqo waxaa kaloo ka mamnuuca inay dadka qaar xirfadaha qaar qarsadaan oyna dadka la wadaagin. Intanaan cid kale yay iga ogaanin, intanaan reerka ku biishaday. Bakhaylnimo ka weyni ma jirto, bakhaylnimo ka weyni ma jirto. War haddaad walaalkaa wax barto, cid kastuu ku anfacay xasanaad bay kuu tahay, dembiguu ku geystana adiga waxba lagaama weydiiyo. Laakiin xasanaad kasta uu ku cid kale usii gudbiyo wax kaa barataay, xasanaad bay kuu tahay, sadaqatuljaariya kuu socday kuu tahay. Marka professionku kama soo hadho. Waxaa jira waxa la yidhahdo, I don't know, professional ethics, soo ma? Journalist ethics baa jira, soo ma? Caafimaadku waxa uu leeyahay ethics gaara. Ethicsigu waa common course. Jaamacadda maxaa la odhan jiray casharka la wada qaato ee department kastaa dhigto? Common course. Injineerkaa u baahan akhlaaq wanaagsan inuuna jaajuurka iyo birta iyo maaragtay una sibirka dadka ku kala xadin. Dhakhtarkaa u baahan ethics inuu bukaanka u naxariisto, dawadii saxda ahayd u qoro. Wariyaha u baahan inuu war xaq ah oo sax ah oo ummadda iyo dadkaba anfaca uu soo tabiyo. Cid aan u baahnayn ma jiro. Mas-uulkaa u baahan inuu go-aan aan cadaalad ka madax bannaan tahay uu gaadho. Marka ethicsigu, it is a universal responsibility, waa mas-uuliyad caalamiya wey. Ta kale, ka faa'iidaysiga waktiga uu soo noqnoqdaa waktigu, xaq dhowr maamulka iyo shaqaalaha iyo agabka aad ku shaqaynaysaba waa professional ethicsiga loo baahan yahay. Ta kale, ku dhaqanka runta iyo xaqa. Hadalku runta kama fursado, waa in run laga wada hadlaa. Hebel duldhig iyo ku cambaare iyo cid kale kan yeeliya maaha, run waa inaynu noqonaa. Ta kale, ilaali doorka shaqaalaha kale. Wallaahi xafiiskan haddaanan anigu joogin indhuhu isku qabsan lahaaye. Adeer, shaksi baad ka tahay. Cid waliba waa muhiim, cid waliba waa muhiim. Xaadhada dhe, waardiyaha dhe, ilaa mas-uulka u sarreeya, ilaa inta u dhaxaysa, cid waliba waa muhiim. Waardiyaha boor unbaa lagu kiciya, halkaa unbaa lagu soo dhaafa. Xalay hadduuna isagu ilaalinin, waxaad ku shaqaysaba aroorta kuma timaadeen. Ma beentayba? Ma beentayba? Xurmadu inaga mudnaa ma inaga helaa qofkaas? Nagama hela, nagama hela. Waa inaad garataa shaksi kastoo xafiiskan institutionkan joogay inuu muhiim yahay. Gidaarkaa cidladee dhisanna dhaho, sawtuu kama soo galeen dhagaxa halkaa hadduuna gidaarku dhisnayn, soo ma? Inuu markaa dhagaxaasi muhiim yahay waa inaad qirtaa. Uu shaqo qayb shaqa ah haya isaguna. Cid waliba shaqo shaqooyinka ka mida inay hayso inaan garanna akhlaaqda ayna barayso. Ta kale, tala wadaagga goobta shaqo. Waa in wax la isweydiiyaa, waa in la tashadaa.
Wuxuu yidhi wixii laysku wada waafaqiyo waxa isweydaarsan waa in la iswaraystaa siduu waajibki yahay dhoodaan. Ya Soomaalida waxyaabaha kale yaab kale waxa weeye khalad baa dhici, hal khalad amba qof baa la dili, amba laba nin baa ceel isku afdhaafi, geelaygaa kaa horreeye, geelaygaa kaa horreeye, waaba amba adhigaygaa kaa horreeye, waa la is afdhaafi, mid bayba gacani ku dhici hadduu dhimayba ka soo qaad tusaale ahaan. Ma in halkaa khaladee dhacay laga wada hadlo unbaa wanaagsan, mise inuu kana 400 keeno malaangaa buu moodaya, kana 400 keeno oo 800oo khalad kasii dabagalno waa iyama halkaa un in laga siduu u dhac, ila ninna nin ma soo dirin oo soo dil ma odhana, laakiin haddana duruufi keentay carab iyo laba daanba way isdiidaan. Wixii dhacay hadduu dhaco midna tirada ku darso oo adduunyadan wixii doonaaba ha dhacee gacan qaadunbuu ku dambeeya. Dagaalkii koowaad ee adduunka, kolley idinkaa journalistayaal warka wadaaye, 40 milyan oo qof baa ku dhimatay dagaalkii koowaad ee adduunka. Dagaalkii labaad ee adduunka 70 ilaa 85 milyan dad lagu qiyaasa intaa inta udhaxaysaa ku dhimatay. Laakiin aakhiritaanka waa la isgacan qaaday. Falkii doonaa ha dhaco, ilaa umuu 1000 sano qaato, iskacanqaadunbuu ku dhammayn doonaa. Nin walowba ku darso, ciddii nafteeda weyda iyo ciddii dembi ku gashaaba iyadun bay u taallaa. Marka Ilaahay khaatumada khayr ha inoogu khatiro, aamiin dhah. Ta kale, anshaxu iyo aragtida goobta shaqo waxaa ka mid ah guddi ku shaqaynta waan ka soo hadlay. Waa inuu qofku kalsooni iska qabaa shaqada uu qabanayo, waa inuu kalsooni ka qabaa. Waa layla yaabi iyo waa lay eedayn iyo aflagaadaa ka iman iyo kan iyo maaha. You have to be educated, nacam, you have to be a reader. Inta uu ibni aadamku akriyo in ka badan waa inuu akriyaa qofka journalistihi. Haddii kale it is very difficult to lead the community. Waa joker, soo ma ogin? Turubka maxaa la yidhaha? Jokerku meel kastuu galaa, soo ma? Wariyuhu waa inuu maanta caafimaad soo diyaariya, berri engineering soo diyaariya, saa dambe agriculture soo diyaariya. Mawduuca dadka u sheegayso haddaanad soo akrin, maxaa dadka u sheegi? Ilan haan waxaad ku shubato baad ka soo shubatahay. Haddaanad waxba akrin, maxaa dadka u sheegi? Ood adigu dariiqa maxaa la yidhi la taagan tahay. Dee maxaa la yidhi, you are part of maxaa la yidhi unbaad noqon tahay, nin wardaydeey unbaad tahay adiguna. Waan isfahnay, soo maaha? Markaa ku talagal warka diyaarintiisu kama fursato. Kolley idinka nooga cilmi badan waxyaabahaas. Ta kale, telefonka isticmaalidiisu waa inuu kaa noqdaa saacado kooban. You have to be a reader, waa inaad wax akhridaa. Aayaddii u horeysa Qur-aanka soo degtay maxay ahayd? Iqra bismi rabbika aladii khalaq. Waxba akrin maayo inay dembi kugu tahayba horta intee in leeg baan ognahay inagu. Ilan waa tukan, waa maxay? Waa aayad Qur-aan, soo ma? Tukan maayo maxay tahay? Waa dembi negative. Iqraa la yidhi, akrin maayona maxay noqon? Looma arko, moogtahay dadku waxyaabo. We are in dilemma life. Ta kale, waxay tiraa Soomaalidu Qur-aan dhammaantii waxa uu hoos yimaadaa kufuwan axad. Akhlaaq oo dhan, ethics oo dhan waxa ay hoos timaadaa waxa wanaagsan ee aad rabto in adiga laguu sameeyo, adiguna dadka kale u sameeyo. Waxa aad diidan tahay in adi lagugu sameeyo ee xumaan ah, adiguna dadka kale ha ku samaynin. Diiniyan dhib jira markaad aragto, waa inaad isku dayda inaad wax ka qabato amaradayna faran. Haddaanad waxba ka qaban karin oo adiga dhib kaaga imanaya, waa inaad ka hadashaa, cidda ay qusaysay u sheegtaa, amba aad ka hadashaa inuu waxani dulmi yahay. Haddii aanad ka hadli karin oo hadalka laftiisu dhibkuugu kaaga imanayo, waa inaad niyadda ka nacdaay ood iskaga tagtaa. This is the three steps. Ta kale, ummadda haddaynan dhibaatada haysata xal la raadin karin, at least inagu dhib kale inaan u geysan, innaga haynaga ammaan helaan, innaga un haynaga ammaan helaan, waayo inta haysataaba dhib ugu filan. Waa isfahmay, soo ma? Mise ismaynaan fahmin? Haddaynaan isfahminna xaqiiqadu waa taas. Hadda haddaynaan isfahmin, xaqiiqadu waa taas. Kolley ethicsiga intaasaan ku koobi, waktiguna waa soo kulaylinaya, wuuna soo gaabanaya. Qaybta kale waxaan ka hadli doonaa waktiga. Waktigu waa waxyaabaha aan qeexitaanka lahayn. Waktigu in.
Inuu shay qaaliya yahay waxaa kuu daliila in badan Ilaahay Qur-aanka waxa uu ku dhaartay waktiga: walfajr